Degdeg: Ciidankan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo oo ah xarunta ku meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa goordhow la shaaciyay in ay ku biireen garabka hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Taliska qaybta 60aad ayaan weli wax faahfaahin ah ka bixin ciidamadan hubeysan ee ku biiray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaan dhankooda wax faahfaahin ah ka bixin ciidamadan hubeysan oo maanta la sheegay in ay ku biireen garabka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waayihii u dambeeyay khilaaf xooggan kala dhexeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lama oga xaalku halka uu ku damari doono maadaama ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan qaybta 60aad ay ku biireen garabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii ka soo kordho ciidamada maanta ku biiray hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, muuqaaladayna iyo barnaamijyada dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheer garay lana wadaag asxaabtaada.